Khatarta iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo dhegeysiga heesaha ama muusiga. 75% dhalinyarada da-dooda ay u dhexayso 14 sano ilaa iyo 25 jir ayaa waxa ay si aada oo maalinla ah u dhegeystaan heesaha. Dhegeysiga muusiga ama heesaha ayaana sababa geerida ilaa iyo 75,000 oo dhalinyaro u badan. Haddaba maxay tahay sababtu? Unugyada jirkeenna waxa ay uga falceliyaan muusiga sida xanuun oo kale. Markaas ayuu jirka uu soo deynayaa xanuun baabi'iye ama endorphin. Maadaama uusan xanuun jirinna, waxa aad dareemaysaa farxad male awaal ah. Dhegeysiga heesaha waxa ay saameeyaan maqalka, waxa ay dhaawacaan unugyada yaryar ee ku jira dhagaha, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay u beddelaan jawaqda wax la fahmi karo. Dhegeysiga heesaha ayaa sababa qalbi madoobaad. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 15 ilaa iyo 16% dadka heesaha dhegeysta ay xasuustoodu lunto. Roberta Sabawiski ayaa sharaxaya qaabka uu u dhaco qalbi madoobaadkaasi keenaya xasuustu inay qofka ka lunto. Wuxuu sheegay markii la dhegeysto heesaha weliba si joogto ah in dheecaanada warwarka la soo daynayo, kadibna ku jihaysta sokorta iyo dhiigga muruqyada. Jirku waxa uu gelayaa markaasi xaalad iska caabin ah, maadaama uu u arko dhawaqa muusiga in ay tahay xanuun. Haddaba ka fogow dhegeysiga heesaha ama muusiga. Like muuqaalka.